Kulanti wanaagsan waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida Brit Somali TV. Habeen walba xilligan oo kale aad ka daawataan Brit Somali TV. Qodobada caawan idiin hayno, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha koowaad 2023-ka, waxa ay kala yihiin: Maraykanka oo ergey sare u diraya oo ka socda wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka dalka Imaaraadka, Cumaan iyo Turkiga. Safarkaas waxa uu daaran yahay ayaanu eegaynaa iyo miisaanka iyo culayska uu leeyahay. Waxaanu kaloo eegi doonaa shirkii ka furmay magaalada Laascaano ee muddada dheer soo qaban qaabinayay oo maanta furmay ayaanu eegi doonaa, iyo qodobada le aan isleenahay diiradda ayaa lagu saarayaa, bulshaduna ay aadka u hadalhayso. Afhayeenkii ururka Al-Shabaab oo digniin iyo hanjabaad duldhigay bangiyada Soomaaliyeed iyo shirkadaha waaweyn. Waxaa la leeyahay odaga lacag la'aan ayaa soo food saartay kadib markii dowladda Soomaaliyeed cunaqabatayn kusoo rogtay, sharcina laga soo saaray dhowaan. Qodobadaas ayaanu jibaaxi dhex jibaaxi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Sharaf iyo kalaamay noo tahay waqtigiina qaaliga aan iseen si gobonimada injineerka ila soo dhaweeya. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamayaa, salaan aad iyo aad u diiran adiga iyo tiimka kula joogaba. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda muddada sanadkaaba aan idhaahdee nagala socday. Waana soo dhoweynayaa, aniguna waa dhowaa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad baa, injineer, u mahadsantahay. Intaas iyo lamid haddaan hawada kuu soo marin, aan u gudubno Maraykanka, Cumaan, Turkiga iyo Imaaraadka. Ergeygaan la dirayo, mas-uulkan sare, ujeedadiisu maxay tahay iyo socdaalkiisu daaraya?
Ujeeddo aad iyo aad u fog weeye runtii. Maraykanku wuxuu rabaa inuu si qasab ah ku meel mariyo cunaqabataynihii isi saarnaa ee isdaba yaalay ee aad iyo aadkana u ballaaraa ee waddanka Ruushka la saaray. Cunaqabataynahaas in la dhuujiyaa la rabaa. Waxaa la rabaa oraahdii caanka noqotay September 11 markay dhacday, "Either you are with me or you are against me." Arrintaas weeye arrin fariintaas uu jeebka ku sidaa. Dal alla dalkii isku daya, wax alla wixii taabanaya cunaqabataynta ay reer galbeedku kusoo rogeen, khaasatan waddamada la yidhaahdo G7-ka, had cid alla ciddii meel marin weysa, ayagana in cunaqabatayn la saarayo, aan taas ka dhicin, inaysan u suurtageli doonin in ay wax beec mushtara ama wax suuqyada waaweyn ee waddamada toddobada ah ay ku lug leeyihiin aanay marnaba ka qayb qaadan doonin. Saddex dal baa ugu horreeya waxa uu tegayo, sidaa hadda la iclaamiyey, ka badan doonaana laga yaabaa. Wuxuu ku hormari doonaa waddanka Turkiga oo wiigan hadda soo socda uu ku hormari doono. Waddanka Turkiga dhowr waxyaaboodba waa loo hayaa. Boorsada iyagu waa ka duwan yihiin ragga kale waxa loo wado. Waa mide waddanka Turkiga waxaa looga digayaa inay joojiyaan is-hortaagga ay hortaagan yihiin labada dal, Sweden iyo Finland, inay kusoo biiraan NATO. Digniin culus baa loo wadaa. Diyaaradihii waa la joojiyey kadib markii dowladda Turkiga ay ku dhawaaqday in ay maaragtay wadaxaajoodkii joojisay. Diyaaradihii F-16-ka ee ballansanaa ee dhaqaalahooda hore ay u bixisay Turkigu oo qaynuun ahaan iyagu ay iska leeyihiin waa laga xayiray. Waxaa kaloo Turkiga loogu socdaa, Turkigu waa waddanka keliya ee NATO ka mida ee xiriir toosa la leh Ruushka. Arrintaas waa looga digayaa. Ergeygani maaha keliya inuu dowladaha la shirayo, wuxuu la shirayaa hay-adaha beec mushtarka, institutionada waaweyn ee beec mushtarka ayuu shir qaasa la qaadanaya. Iyagana digniinta uu jeebka ku wado oo qolooyinkaas ku socota, markaa dowladda ka soo harno, ayaa waxay tahay in aanay waxyaabaha laga mamnuucay Ruushka. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo loo isticmaali karo, waxaa la yidhaha dual usage. Waxay leeyihiin isticmaal laba afla ah oo dhinacna ay looga isticmaali karo arrimaha civilianka ama mataqaanaa idhaahdaba maaragtay arrimaha madaniga, iyo dhinaca militarigana loo isticmaali karo. Inay waxyaabahaas ay joojiyaan ay ka iibinayaan waddanka Ruushka oo ay cunaqabataynta dhuujiyaan. Cid alle ciddii dhuujin weysana ay cawaaqib xum la kulmi doonto.
Runtii Turkiga waxaa la rabaa in lagu qasbo inay horta cunaqabataynta qayb ka noqdo. Turkiga waxaan ognahay way ka soo horjeestay qabsashada Ukraine, dagaalka uu Ruush ku qaaday Ukraine. Qabsasho lama dhihi karo, wuu qabsan kari waaye, isagaa hadda la daala dhacaya, laakiin inay qayb ka noqoto cunaqabatayntana waa diiday oo albaabada Ruushka waa u furan yihiin. Qoladaana hubna waa siisaa, waana ka soo horjeesta Ruushka waxa uu ka samaynayo. Laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo Turkiyey luguhina dhinac isugu duuda. Fariintaasaa iyaga loo sidaa. Waddanka Cumaan isagana fariin gooniyaha loo sidaa oo ah in ay joojiyaan beec mushtarka ay Eeraan la leeyihiin gebi ahaanba, cunaqabataynihii kala duwanaa ee waddanka Eeraan la saarana ay dhinacooda ka dhuujiyaan, aanay ogolaan wax aan Eeraan inay galaan ama ka baxaan aan la ogolayn inaysan ogolaan. Waddanka Cumaan xiriir ballaaran la leeyahay. Waxaa soo haray waddanka Imaaraadka oo isaguna ah meesha ugu dambaysa uu tegi doono. Isagana digniin baa loo wadaa, either you are with us or you are against us aa loo wadaa. Waddamadaas tuhum badan baa laga qabaa, khaasatan waddanka Imaaraadka, Sacuudiga. Tuhunka laga qabaana waxay tahay in ay maaragtay qolooyinka Ruushku iyo China iyo ay ka mid yihiin ay wax ka xoojinayaan, sida BRICSka iyo ay beryahan maaragtay shukaansi hoose oo qudbasireeda ay kula jireen. Taas weeye tan Maraykanku ka digayo inaanay cid uusan Maraykanku raalli ka ahayn aanay qudbasireed la geli karin, ay gogoldhaaf samayn karin, oo la rabo inay, magaranaysaa, awaamiirta lagu soo rogay reer galbeedku soo rogeen inay qaataan bay qasab tahay, haddii kalena cawaaqibku lala kulmi doono, Cabdixaafid.
Waayahay daawadayaal, kaasi waxa qodobkeenii koowaad. Waxaa noo soo socda xaaladda Laascaano iyo shirka furmay ee wadatashiga ayatiinka salaadiinta deegaamada kasoo jeeda ay ka tashanayaan ayatiinkooda ayaa noo soo socda. Balse intaa ka hor, injineere, afhayeenkii ururka Al-Shabaab Cali Dheere hanjabaad iyo digniin ayuu isduldhigay, ayuu soo saaray uu bangiyada iyo shirkadaha xawaaladda u degayo. Arrintaanu sharcigii cunaqabataynta maaliyadda ee cayinaa ayay daba joogtaa ayay wararkana soo gaaraya leeyihiin. Kirliga maxaa dabka qiilada ka keenay baa la yidhahdaa. Cali Dheere muxuu ka qaylinaya?
Karka, karka, karka dabka hoos ka shidan. Waxay kaloo Soomaalidu tiraahdaa, nin maxay ahayd, nin daad qaaday xumbo cuskay. Waa xumba wuxuu cuskanayo. Calidheere waxaa loo baahan yahay businessyada badan iyo dhaqaalaha uu leeyahay in lasoo qabtaa la rabaa. Waana dareemayaahoo xanuunkiibaa soo taabtay. Ma aha keliya in baadii iyo dadka wuxuu ka qaadi jiray, xaaraantii uu dadka ka guran jiray, ma garanaysaa, sida sharci darrada ah dadka hantidooda uu dhacayay. Ma aha keliya inuu hantida dadka dhace uu ka burburinayay, haddana meelaha biyaha laga cabo, meelaha, ma garanaysaa, dadka bini'aadamka ay ku noolaadaan, nolosha bini'aadamka o dhan ummaddii Soomaalida u diidanaa. Wixii baa isgabaabsi soo noqonaya. Dadkii ayagaa qoryo qaatay oo yurle waraabaha iska yuraynaya. Dowladdu way la taageertay oo in maaragtay ay hoggaankaba iyadu qabsato ayay ku dhawaaqday. Yurayntaas meesha ka socota iyo, ma garanaysaa, dhaqaale, xaggii dhaqaalaha, waa saddexdii qodob een hadda ka horna aan soo daynay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku dhawaaqay. Waa mide in, ma garanaysaa, dhaqaalaha laga oomiyo oo wax alla waxa la siinayo la mamnuuco, cidda lagu qabtana xukun adag lagu qaado. Waa midda labaade in, ma garanaysaa, kacdoonkii shacabka xagga mucaskarka ama askarta ama militariga ahaana la garab galo oo dowladdu ay hoggaan u noqoto, halkaasna dab kale looga shido. Waa midda saddexaade, waa tan hadda shirkan hadda ka socda magaalada Muqdisho ee culummada oo la raba iyadana fikirka takfiiriga ah ee foosha xun in aanu diin Islaam uusan kufir ku lahayn, in uusan dhaqan Islaam lug ku lahayn, inuu yahay wax baadil oo xaaraana, loona baahan yahay culummo, caamo, aqoon-yahan Soomaali oo dhan inay la dagaalanto oy ka hortado. Kulaylkiibaa karay, lacagtii baa yaraatay, wixii ay kala laaluushayeen, wixii ay maarata dadka ku shaqaysanayeen iyo wixii ay baadahay qaadayeen, wixiiba waa soo yaraadeen. Taas ayaa ka keentay qayladhaanta iyo inuu ku afgoobaadsado Maraykanaa raba xoolahena inuu dhaca iyo Maraykanaa raba inuu mataqaanaa bangiyo wax ka qaata iyo waxaas. Wax afgoobaadsiya weeye. Wixii la qabto waa inay gacanta dowladda galaan. Nimankan hadda isaga iyo kuwa lamidka ah ee mataqaanaa dabadyaalka ah Bannaanadaas injirtu ku gashayna waxaa loo baahan yahay in hantidooda laftooda la dabagalo, dhismayaal hadday tahay, guryo hadday tahay, ma garanaysaa, hanti kale ku leeyihiin magaalada. Waa lays yaqaanaa Soomaalidu, dadku qabaa'ilay ka dhasheen, qof walbaba waa la yaqaanaa. In waxaasoo dhan dowladdu la wareegto, gacanta lagu qabto, ay hanti dowladeed noqoto, bangiga dhexna lagu shubo, guryaha la wada iibiyo, beec la saaro, xaraash la yidhaha iyo xoolo jaban, dabeetana dhaqaalaha halkaa iyo bangiyada lagu shubo. Hanti ummadda Soomaaliya laga dhacay weeye, hantidaas waa in laga soo celiyaa. Kooda ugu yar iyo kooda ugu sarreeya waa in wax alla waxay ay hanti waddanka ku leeyihiin in la dabagalo, meel kastaba ha noqotee iyo dabadaba in lagu dabagalo, lana soo xaraasho. Qayladhaantaana waxaa ka dambayn doonta, baryaa ka dambayn doonta, insha Allahu tacaala, Cabdixaafid.
Injineer, markaad eegtid dagaalka dhinaca dagaalku saddex wajiir adiga hadda sheegay madaxweynuhu ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markaad eegtid arrintan cunaqabatayntu, haddii hadda ka horan su-aasha aniga ku weydiiyey, haddii arrintan cunaqabataynta iyo dagaalka oo isbarkan Al-Shabaab sidaa hadda pressureka u saaran yahay lagu wado, Al-Shabaab imisay sii jiri karaan awood ahaan? Kama hadlayo qof qof dhuumaalaysanaya, group group, laakiin awood jirto oo dadka argagax gelisa, ma sii jiri karaan mise ma sii jiri karaan?
Aad aad u mahadsantaha, Cabdixaafid. Nejis yaroo maaragtay wax qarxiya ama baabuur soo saarta ama mataqaanaa daar ku dhufta ama meel rag dad fafadhiyaan ku qarxiya horta la waayi maayo. Taas waxaan anigu isleeyahay, aqoonta aan xagga amniga u leeyahay, in ay muddo socon doonto. Laakiin kooxdan argagixisada ah, allakajeedka ah, waxaan anigu isleeyahay hadda araxday ka jabeen, ma ordi karaan mana carari karaan, lafdhabarku waa ka jaban yahay. Haddii pressurekaas lagu hayo, waxaan aaminsanahay aniga in mar dhow lasoo afjarayo oo aanay waqti dheer qaadanayn, laakiin aafo dheer ayay yeelan doonaan oo socota. Taasna waxay u baahan tahay feejignaan iyo in dowladdu maaragtay hadba tillaabada ku habboon laga qaado oo loo soo jeeso. Dowladdu waa inay u soo jeesataa in hay-adaha amniga la tayeeyo, tababaro la siiyo, maaragtay foojignaanta qaabka argagixisada lagula dagaalamo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin maaliyadna waa u baahan yihiin, dadaal saa'idana waa u baahan yihiin, in runtii diiradda la saaro oo horta wixiina priority koowaad laga dhigana waa biyo kama dhibcaan, waa waxa maaragtay la rabo in nimankan. Cabdixaafid, waxaan ku xaqiijinayaa su-aashaada si waafi uga jawaabaya, nimankaan badan ma sii jiri karaan haddii aan pressurekaas laga neefin.
Waayahay injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, qodobkaasna fikirkiina ka dhiibataan ayaan jecelahay, ummadda Soomaaliya dhan saameyn ku leh. Haatan waxaanu aadaynaa gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood ayaanu tegaynaa. Keena injineer, Laascaanood shirkii loo fadhiyey ee muddada lasoo qaban qaabinaya ayaa furmay. Salaadiintii qofu kama maqna, howlkii waa lasoo buux dhaafiyey. Beelaha halkaa degan ayatiinkooda inay ka tashtaan ayay doonayaan. Waxaan ognahay dad fara badan oo dhalinyaraha hubaysan inay magaalada joogaan, ciidamadii Somaliland oo ayaga laftigooda hubaysan, tababaran, inay duleedka magaalada fadhiyaan. Meeshaas inaan dab iyo dagaal iyo fitna iyo dhiig ka daadanin oo ummadda loo gargaaro oo dadkaas Soomaaliyeed Ilaahay beerkooda burcad isku mariyo, muhiimad intee la eg bay leedahay? Maxaase laga filan karaa furitaanka shirka markaad aragtay wejigiisii koowaad inay kasoo baxaan?
Horta su-aashu waa su-aal ballaaran, aan kala fufujino. Horta waxaa maaragtay dhacdooyinkii maalmihii dhoweed ama xisbiyada lasoo dhaafay meeshaas ka dhacay, dhacdooyin nasiib darraa Soomaali o dhan ay ka murugootay, aan fiicnayn bayd, cid kastaba aan u fiicnayn, labada garaba meesha maaragtay ku hartamayna aan u fiicnayn midna. Dhiig baa daatay, hanti baa burburtay, waxyaabahaasoo dhani waxa weeye waa wax dadka ka go'an Soomaaliyeed guud ahaanba, gaar ahaanna dadka deegaanka degan. Waa qodobtaas. Qodobka labaad, haddaan usoo noqdo fadhiga hadda meesha laga iclaamiyey, runtii anigu sida aan dadka deegaankaasa ku aqaano, aqoonta aan u leeyahay iyo taariikhiyanba siday yihiin, waxaan anigu filayaa wax Soomaali u fiican inay kasoo bixi doonaan. Guud ahaanba wax Soomaali u fiican inay kasoo bixi doonaan. Anigu ismalihi dadka dhaqanka ah, aqoon-yahanka ah, dhallinyarada ah ku shirsan hadda, haweenkala ah, yaanan ka tegin ayagaaba hormoodee, haweenka ah, waxaan isleeyahay intay meel isugu yimaadaan dab inaanay shidayn. Waa wax biyo kama dhibcaana. Anigu isleeyahay dab aysan shidaynin, ay isku dayi doonaan sidii bahashaan maarata loo dharaandhirin lahaa, sidii wadaxaajood looga geli lahaa. Soomaalidu wadaxaajoodka aaday ugu fiican tahay. Waxaan kaloon anigu ogahay dadka deegaankaas degan labada dhinacba inay maaragtay dad oodu ka dhexaysa tahay, dhaqan ka dhexeeya yahay, dad ay ka dhaxayso dhalasho ay ka dhaxaysa ay yihiin. Waa wiil iyo abtigi wax meesha maaragtay wax kala tabanaya. Marka anigu waxaan isleeyahay in ragga halkaa isugu tegey, isimada ha ahaadaan, garaadya ha ahaadaan, in ay wax Soomaaliya oo dhan ay ku degto, colaadahan lagu dejiyo, dabeetana wadaxaajood la galo. Gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaaha la yidhi, iyaga laftooda hoos isugu noqdaan, qolooyinka kale ay wax ka tabanayaan hoos maarata la isugu noqdo, la wada xaajoodo, wax maaragtay gobolka dhan dani ugu jirto, khaasatan aan idhaahda ee dadka Soomaalida ah ay dan ugu jirto inay meeshaas kasoo bixi doonaan. Waan ugu ducaynaynaa, waananu ku taageeraynaa runtii. Maantay oo aan ognahay abaaro iyo cudurro iyo mataqaana argagixiso, weliba Laascaanood argagixisada way mataqaan koonfurtay la qabtaa. Dad badan oo reer Laascaanood qiimo ummadda ku leh dhexdooda, sharaf iyo karaamo leh, ayaa siba hoose loo laayay oon la garanayn cidda laysay, ilaa hadda cid maxkamad loo soo taagana aysan jirin. Marka waxyaabahaas oo dhan markaad ka eegto, uma baahna dadkan iyo deegaankuba dagaallo in la oogo, in bahasha la siyaasadeeyo, in la qabyaaladeeyo, in mataqaanaa waxaan dadka inay dhib u keenaan maaha aan waxba u soo kordhinaynin in meeshaas laga abaabulo. Anigu mana u malaynayo, mana islihi maantay dadkaas xabado kalaa dhici doona ama mataqaanaa dhiig kalaa daadan doona. Anigu isma lihi. Maskaxdii, aqoontii, ma garanaysaa, dadkii talin jiray deegaankaasi way fadhiyaan, fursad fiicanna way heleen. Waxaanan isleeyahay arrintaas in si yar qurux badan lagu soo afjari doono, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Daawadeen, idinkuna waa mahadsan tihiin. Shirkaas waxaa kasoo bixi kara iyo meeshaas inaan dhiig ku daadanin, Soomaalidu aysan cadow isku arkin inay dhexdooda yihiin, ee cadowgeeda dabadda iyo kan gudaha oo gaajada, aqoon la-aanta, qabyaaladda, musuqa inay diiradda wada saaraan, meelna looga soo wada horjeesto cid walba oo amniga qalalaasa ku haysa, si aan marnaba bulshadaas barakicin iyo dhiig kale uusan u daadanin. Intii daadatay ayaa naga badan baan dhihi karnaa. Injineerku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Shirkaas il gaara ayaanu ku haynaa, maalin walbana barnaamijyo toos ayaan idinkaga soo tabin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo caawa baanu isleenahay mid baan soo geli doonaa hadhowto markaanu xogtoo dhan soo aruurino. Injineerka ayaana aad iyo aad ugu mahad celinaya iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysay. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.